Iyo 3.
Haye.
79 93. Qaasim Muudey Sheekh Cali.
Saa noogu timid faataxada ku marinaya ina waxaan heshaan rajayhina doleera. Wax la yaab lahaa dhac. Ninku makana?
Haa, kaa waa kaas, isaga waay.
Marka waa shirkadda la Duqow Company oo qandaraaso ka yahay.
Ilka casuu buu egyahay fanaanka.
Haa. Kambanigaas oo dhismaha ka shaqaysa, dhismaha waay.
Ilka casaa fanaanka muwa ko adar mise waa indhahayga?
Duqow Company ii kaada marka.
Ilka casir.
Adkaad.
Duqow Company Baledogle. Duqow Company Ingiriiska ama laga diiwaan geliyey?
Haa, niman caddaanaa leh, waxay joogtaa meesha Baledogle iyo Xalane, labadaas meelood uu u dhexeeyaa. Kuwa caddaanaa ka shaqeeya, caddaan iyo Soomaali waa.
Adeer, gabdhaha aamusa, gabdhaha aamusa dheh.
Gabdhaha cayr waa cayr, ma aamusaye. Inay aabbahaas xushmeeyaan alle ka tag. Naga hadda jirbaayo.
Waa hadlayaan.
79 iyo 79 93.
Waryaa, nin naga aamusa. Maxay yahay?
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Maqal wax yeela.
Okay, waxaan kuu samaynaya arrin baan kuu samaynayaa.
Haye.
Okay, arrin baan kuu samaynayaa. Hadda ciwaankan aa isticmaalaysa yaa iska leh?
Aniga waa la ii sameeyey.
Adaa lagu sameeyey. Okay. Shirkaddan waxaan la xiriirayaa Duqow Company oo u shaqeeyo oo Ingiriiska ku taal.
Haye.
Waxaan u dirayaa lacagta lagu leeyahay.
Haye.
Sababta inuu baqayo laga yaabo, telefoonka waa qaban waaye caadiga ahay, WhatsAppkana ma dhacayo. Telefoonka caadigana waa laga baqaa inta badan, waa taqaana Xamar.
WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppkiisa ma dhacaayo.
Ah, hadda isoo wac, isoo qoray suga kale. Kaamira daarta iska xiri kartaa yaa adeer, adiga gacmaha ku daalayaan.
Maya, maya, maya.
Salaamu calaykum Qaasim.
Abu.
Qaasim Calmudey.
Ah, yaay.
Nin la Daar Calisoo kula hadlayo.
Abu, ha, Yurub.
Waa fiicana, waxaa ila joognin lahaa Xaasha Colaad Khayre, ma taqaanaa, oo odaya?
Yaay.
Xaasha Colaad Khayre nin la ma jiraa, ma taqaanaa?
Ah, si fiican.
Xaasha Colaad Khayre oo dacwaha i yimid wuxuu igu yidhi, Qaasin Mudde, waxaan ku leeyahay lacag dhameed, waxaan ku lahaa $9,800. Wuxuu yidhi boqol boqol iyo konton konton ayuu wuxuu iigu aruuriyey oo igu siiyey $2,600.
Sax.
Wuxuu yidhi lacagtii kale waa isii waayey, wuxuuna u shaqeeyaa kambanigan Duqow Company ee Baledogle ka shaqeeya ee Ingiriiska laga leeyahay.
Si fiican. Sax.
Marka dhinacaaga inaan dhegeysanaan rabnaa, uu ku maqlaa, asna way ag fadhiyaa. Haye.
Horta in Ilaah laga cabsadaa fiican koodhi.
Kow.
Lacagtan waxaan ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, lacag la kala qaato deena ma ahayn.
Haye.
Lacagta waxay aheeday islaan asiga naag xaaskiisa iyo aniga waxaan la dhex maray wiilkii la dhoofiyo. Aniga dhinacna muqalisna waa ka ahaa. Afar qofood ay ahaayeen. Gabar Sucaadillah Nairobi joogtaa loo diray lacagtii iyo dukumentigii, mafahanti?
Waaye.
Dukumentigii wiilkii markii loo xareeyey, maxaa la yidhahdaa, Belgiumka, wiilkii wuu diiday. Haddana wuxuu yidhi Talyaaniga lii xareey uu yidhi.
Waaye.
Mar Talyaanigii oo laga soo laabtay meesha Talyaanigii barsaaiskiisu u socday, rejecta lagu soo dhuftay.
Waaye.
Waxay tahay marka gabadhii Nairobi joogtaa. Marka waxaan yidhi dib lacagtii loo barnaamijkii oo socon waaye, lacagii iska soo celiyaan dhahay.
Haye.
Gabadhii muddaan daba socday, daba socday, daba socday. Xaash waxaan ugu qaaday $1,000 isku xirna hal mar u diray.
Waaye.
Kista waa haddii lasoo daawacan waa la heli karaa.
Waaye.
Kunkiyaa loo diray. Waxaan idhi marka dambo, haddii gabadhan saan lacagta lagu waayay, shalay balanta ninka qaaday oo la aamin aniga waay, anaa idin dhexeeyo, mas-uulaana ka ahay lacagtaas, aniga anaa mas-uulka haddii la waayay kaqaasiha anaa laga rabaa iri.
Waaye.
Bes odaygii muddo dhex iyadoo la marayo uu dacwooday, CID uu tagay, waa soo dacwooday, saldhig walba ku yaalo soo dacwooday. Lacagta ma lagaa dhacay? Maya. Ma lagaa xooga? Maya. Maxay ahayd? Dhoofin. Haddii ninkan nin la yaqaano deegaan waaye, iska sugaa leh.
Waaye.
Adiga mar 500 aan u diray, mar 1000 aan u diray, inta kale boqol boqol aan ugu diray, taasoo ku saxaya. Laakiin lacag $1,500 loo diray, 2,800 saanad ku haystaa.
Ma 2,600 oo haystaa mise 2,800 oo haystaa?
2,800 iyo weliba $2,875 oo haystaa, ma fahamtay?
Okay. Waaye, Xaasha Colaad, mi maqlaysaa? Marka lacagtan hadda hartay, marka lacagta kugu hartay meeqay noqonaya marka intas marka laga gooyo totalka?
Lacagta horta sida oo saxda ah cadaanka halaa la kala qaatay mise waa lacagta oo lacag kale waxaa jirtaa oo sagaalka hadda ma dhameen. Lacagta waxay ahayd horta asal ahaan markii la fiiriyo waxay ahayd $7,000 ahayd.
Haye, 9,800 ma ahayn?
Waa ka yacni 7,000 ahayd. Hadda waa laba malaa garabkiisa, maamadan waa inoo shaqay. Marka waxaa lacag $1,500 oo in loogu shaqeeyo kambaniga oo Baledogle oo Duqo oo hadda aad sheegaysid oo kusoo asaxan tahay. Commission kambanigaas commissionka laga helo ayaa ma qabtaan maamada intaan lacag iga maqneed mas-uulka return commissionkeyga liigu dhuftay tiri. Lacagtaas faa'iide ahaan ayaa loo xisaabay. Saa daraaddeed marka 9,000 iyo jajab ku noqotay lacagta.
9,800 saas ku noqotay.
Marka $2,875 ka gooy. Waxaa soo haraa marka.
Sug, hal mar, hal mar aan kala gooyo, sug xisaabta, one minute.
Maya, ha kala jar, ha kala jar, ha kala jar.
Okay, waayahay, 9,000, 9,800 ayaa waxaan ka jaray $2,870. $6,930 soo hartay.
Maya, lacagta 800 lama soconayo, lacagtiisa totalka 9,000 waa 9,800 maa iyaga 9,000 waa waxa u qoran.
Okay, waa 9,000. Okay, 9,000 Ayaa waxaan ka Sug, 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 sug.
Ma aha. Caddayntiisa warqadda. Warqadda Caddayntiisa fiiri, caddaynta.
Sug, okay, 9,000 ayaa waxaan ka jaray 2,800 $70.
870.
$6,130.
Waa 6,100. Waxaa lagu ballamay ani asaga warqadda aan kala qoranay oo lagu heshiiyey Juun 20-keeda.
Marka lacagtan 20-ka Juun waa bixinaysaa.
Waa ka Juun 20-keeda lagu ballamay. Ani asiga waxaa warqadaas na dhex taalay. Ka horna waxay ballanta ahayd inaan soo dadaalo waxa aan siiyo. Marka xoogaa shaqadii naga istaagtay, laakiin alxamdulillah meel kale aan hadda xalan aan ka xariirtamo, ma fahmino.
Haye.
Haddii gabadhan laga helo sucada lacagta laga qaadan waa sida la rabay, laakiin aniga waxaan ballan qaaday hooyada maanta saaka la hadlay, anaa idin ima soo bixin, anaa wacay hooyo bishaan lacag idima hayo, ballantiin waxay ahayd 20-ka Juun ay ahayd. Haddii aan ka hor aan keenin waxaa laga waa iga fudaanaya laa mogtahay.
Haye.
Marka Juun 20-keeda ani $1 lacag lagu yeeshan haddii la yiraaho.
Okay, waxaan kaa rabaa hadda maxkamaddii yimid, life uu saaran yahay, TikTok oo fadhiyaa. Waxaan kaa rabaa maanta maxaad bixi kartaa?
Hadda waxaa bishaan oo hadda oo bisha afraad soo maha hadda ku jirno.
Ha, Abriilaan ku jirnaa.
Abril ma sheegi karo nin walaalata adina oo soo dhex gashay khayr Allah ku siiyo. Bishaan waxa un bixi kara, laakiin bisha shanaad lacag $1,000 aan bilaaba 10-keeda haddii laa yiraaho.
10-ka bish shanaad kun.
Laakiin May 20-keeda kunaan siinaa haddii adina dhexdeeda ku jirtaa inaa soo gasho ii fiican tahay, waayo adiga isbedelkiisaa badanba.
Haye.
Inaa dhexdeena ku jirtaa iron adiga dhexdeena ku jirto bisha tobanaad 10-keeda akoon nambarkaaga iisoo qoriga kaagan kusoo diraani.
Maya, asaa u diray bisha tobanaad, bisha shanaad 10-keeda.
Waa kaa $1,000.
Daahir, Daahirow.
Okay, ha hadla asaga. Haye.
Daahir.
Haye, xataa.
Daahir, Daahir, ninkan horta waa 6 sannadood waaye, 6 sannadood. Lacagtan uu kuu sheega kuleeyahay xaggaa laga yareeyey iyo xaggaa laga keenay iyo kambaniga kugu darsaday iyo islaantan wax ay ku darsatay waxay kambani ku darsatay iyo
Qoranta Ilaaha ka cabso. Warqadda iisoo diray, warqadda loo taariikh.
Qaas.
Haye, warqadda akhri doonaa. Haye, warqadda akhri doonaa.
Maanta
Haye, suga, hadla, hadla mestorka. Haye.
Warqadda caddaynta uu qoray, caddaynta uu qoray akhri. Midda maantii dhawaad uu ii qoray oo bisha Janaayo ee sanadka hadda aan ku jirno Janaayo waxaan bixinayaa 7,200 ay ahayd. Janaayo waxaan bixinayaa 2,000 uu yiri. Ninka la yidhaahdo nabadoonkiisa oo ilma adeer yihiin, Nabadoon Siidow iyo asaga, warqadaa la ii soo qoray caddayna.
Nabadoon Siidow saaxiibaan ah.
Diiniyaa haya.
Ninka adiga hubeeraa taa miya ninka
Siidow.
Ee Qaasino?
Ha abo.
Ha, haye, soco.
Sheekh Siidow. Sheekh Siidow.
Koonkii rasmi waa xiran yahay.
Warqaddii uu ii soo qoray oo ii soo diray oo lacagtii saas war ma xiree, sug, waa xiran yahay adaa maana. Lacagtii uu ii soo warqaddii uu ii soo qoray oo ii soo diray waa Shanaayo markii la gaaray uu Sheekh Siidow yiri aan wacay Sheekh Siidow, lacagta aawa hadda 20 2,000 aawa oo tiri anaa ka mas-uula.
Hayaa dukumenti waa hayaa. Okay, one minute, hal mar dukumentiga akhriya marka la yidhaahdo Qaasino.
Haa, hal mar waa akhri.
Yidhaahdo.
Aniguse hal arrin baan rabaa inaan ku darsado.
Hal mar dukumentigaan akhriyo, hal mar dukumentigaan akhriyo.
Aye. Marka horta cayr gaajinimadii waxay ku darsadeen fuloynimo, waa la dhacay.
Jooji, jooji.
Marka bal
Jooji, ha isku diri dadke. Waxaan rabnaa cayr ha kicin, cayr ha kicin.
War Muudgal adig waxaas Daaroodka ahaa muudgal.
Cayr ha kicin, cayr ha kicin iyo Habargidir meesha ma taallo. Waxaa waaye waxaan rabnaa inaan si islaaxa lacagta ku kala qaadno. Ninkaan waa garbaxa howri inaan garbaxaan diyaar. Marka lacagta cadadkeeda fiirina meesha ku qoran, suga one minute.
Madaaro, laakiin ninkan odaga waa yeelka oo lalnimada qaba waay cayr iyagoo magaaladoodii jooga loo dhacay ilaa hadda wixiisa loo siin la'yahay.
Hal mar sug.
Gacli ha bal intaa wax akhrinaysid.
Daahir Muud magala mase?
Deganay habar yar muud ii gar, adigu gabar baa tahay habar yar.
Anigoo ka fiyow jidka iyo maskaxda
Abtigaa.
Habar yar baan weliba ku dhahayaa habar yar muud ii
Way, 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 meesha maxkamad waa furugtir maya.
Habarad abti ka xisho.
Wixii hore waxaas wixii lagu dagaalo waaye, maxkamad waa meesha, farakudir ma aha. Anigoo ah Qaasin Muudey Sheekh Cali, Soomaaliya degan degmada Wanlaweyn, qaangaar ah, ujeeddo caddayn lacag uu leeyahay. Taariikhdu markay tahay waxaan qoray 16-ka bisha 11aad ee Nofembar 2024-ka, waxaana warqadda ku saxiixayaa waxaa weeye degmada Wanlaweyn. Anigoo ka fayow jirka iyo maskaxda, cisqiguna taam yahay oo aanay jirin cid igu qasabtay, ayaa waxaan halkan ku caddaynayaa in lacag laygu leeyahay, lacag dhan ayaa tiri $7,200. Waxaana lacagtaasi igu leh baa tiri ninka lagu magacaabo Xaashi Colaad Khayre. Waxaa tiri waxaana lacagtaasi laigu leeyahay ayaa tiri damiino maal iga ah Nabadoonsiidow Sheekh Maxamuud ayaa tiri. Waxaa tiri waxaana ku ballannay in aan u dhiibo lacag laba mar in aan dhiibo. Waxaan dhiibayaa tiri 20-ka Janaayo ayaan dhiibayaa lacag dhan $2,000 ayaa tiri. Inta kalena waxaan dhiibayaa tiri 20-ka Juun ayaan dhiibayaa tiri 2025-ka. Anigoo ah Nabadoonsiidow Sheekh Maxamuud, waxaan caddaynayaa inaan damiino maal ka ahay Qaasim Muudde Sheekh Cali oo ah ninka lacagta lagu leeyahay. Lacagtaasi 2000 ahayd ma dhiibta mise weli ma dhiibin?
Maya.
Ma dhiibin soo ma?
Maya.
Okay, markaas lacagta lagu leeyahay waa $7,200 hadda.
Marka Daahirow, hadalkaadaa ku watee, ninkaa markii hore ballantuu qaaday fulin waaye, odagaa 8 jirka u fulin waaye.
Marka
Hadda muxuu fulinaya oo samaynaya?
Sug marka.
War 6 sano waa 6 sano, 6 sano.
Okay, suga, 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 suga. Joojiya. $9,800 laga jaray. Meeqay lacagta ahayd tiri marka hore? Lacagtaa ku leedahay meeqay ahayd tiri?
9,800.
Ya?
Haa.
9,000 ahayd.
Sug, maya, waxba wax kala meel kale ka fiirinaya. $9,800 laga jaray, waxaa laga jarayaa 2,000 iyo
laba kun iyo lix boqol. Iyo 600.
Okay, 600 waa kaa saxan yahay, waa lagaa saxan yahay Qaasim, sababtoo ah markii lacagta markaad tiraahdo 7,200 igu leeyahay, lacagta uu sheegaa sax waay, xisaabta waa iskeentay. 9,800 waxaa ka jartaa 2,600, $7,200 oo meesha kugu qoran lagugu yeeshay. Xisaabta marka waa iskeentay. Haddaan fahansanayn xisaabtaad fahansanayn, waxaa lagaa rabaa marka halkan waxaad ku caddaysay in lacagta aad bixinayso 20-ka Janaayo 2025-kii. Janaayo maadan bixin, Janaayo maadan bixin, February ma bixin, March ma bixin, 3 bilood. Haddoo Abriilana ma haysto waxbana. See marka kugu Iga jaahil bix taas marka, see ku dhacday?
Taas anaa kaa jaahil bixina. Taas kaa jaahil bixina.
Haye.
Aniga 2000 Janaayo 20-keeda astaan ugu qasbay Janaayo 20-keeda. Aniga marka horeba waxay ahayd bish lixaad 20-keeda in lacagta hal mar la wada siiyo.
Haye.
Wa ilaa Janaayo waa inaan wax helaa, wiilaa meel iga xayirsan saan waa arrinaan iska xirxiran, asaan nagu qasbay, pressure nagu saarma. Anugu balanteena waxay ahayd bish lixaad leh. Marka qasabkaas odaygaa marka wuxuu yidhi u qoro, yiri odaygaa la xir maayne, waaba la sii lahay Janaayo 20-keeda.
Okay, hadda bishan May waxaan kaa rabaa $1,000 inaad bixiso 10-keeda. 20-ka Juunna waxaan kaa rabaa $6,200. Hadalkaas waa hubtaa soo hadalkaas maadaama anigu soo gaaray soo laaba maayo.